Olivier Giroud, laacabka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa dhaafay rikoorkii gooldhalinta ee qaranka Faransiiska ee Olivier Giroud markaasta uu haystay oo ah 57 gool 137 ciyaarood uu ku dhaliyey, halka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe uu dhaliyey 59 gool, waa 58 gool 99 ciyaarood uu saftay qaranka oo caawa uu kulankiisii 99aad ah. Thierry Henry ayaa 51 gool goor sii horeysa ku haystay 123 ciyaarood ee uu saftay. Barcola ayaa isna dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey kulankiisii ugu horeeyey koobka adduunka uu safto. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Les Bleus ayaana guul weyn ku daafurtay koobka adduunka oo ay ahaayeen wadankii kaalinta labaad ka galay koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee lagu qabtay dalka Qatar. Senegal waxay ka mid noqotay sidoo kale wadamo kale oo Africa oo guuldaro kala kulmay koobka adduunka, oo ay ugu horeysay qaranka South Africa oo laga adkaaday ciyaartii furitaanka ee Mexico. Barbardhicii qaranka Ivory Coast oo guuleystay ayaa qayb ka ah wadamada keliya ee Africa ilaa iminka guuleystay, iyo qaranka Morocco oo asna barbardhac galay ciyaartii uu la ciyaaray qaranka Brazil. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Waxaad moodaa in qaybta hore ee ciyaartu ay qaybta labaad ee Faransiisku aan aragnay Faransiiska duwan Faransiiska hore. Mar kale ninka lagu magacaabo Bafo ayaa birta ku dhuftay inuu saadaashiisii saddexaad ee ciyaaraha koobka adduunka u saxo, iyadoo ciyaartu ay ka dhasheen afar gool, laakiin uu ku tilmaamay in ciyaarta 2-0 ay ku dhammaan karto. Labada goolna waxay yimaadeen 8 daqiiqa ee dheeriga ahaa ee ciyaarta lagu daray. Waayahay, Bafo Kismaayo, mar kale habeen wanaagsan. Bafo, waxaad moodaa inaan aragnay Faransiis ka duwanaa qaybtii hore ee ciyaarta Faransi a daawanay. Anna waxaa aada ugu murugsanahay Rayan Cherki inuu macalinka uu soo daahiyey. Uma qalmin inuu daqiiqadaas kooban ciyaartaas ciyaaro, laakiin ninkii Ballon d'Or ku guuleystay aad arkaysaa oo qanacsan oo ciyaarta bedel looga saaray.
World Cupka inaa squadkiis ka mid noqotid chance weyn eh, wax walwal ma ku qabtid inaa benchiga fadhiisatid. Marka laga hadlayo, layaab ma igu noqonaysa Cherki oo bedelka soo kacayo, Del Piero u joognay oo bedelka soo kacayo, asoo markaas furo u noqday Italy inay final koobka adduunka gaarto. Ciyaartii oo magaalada Dortmund ee Jarmalka, Signal Iduna Park inay ka dhacday aan umaleynaya ciyaartaas. Marka caawa gameka markaa usoo noqdo, Faransiiska sidaa sheegtay shaqo fiican oo qabtay qeybta labaad ee ciyaarta. Qeybta koowaad badanaa ciyaartooyda ayaa ciyaaraan. Markii dressing roomka lagu noqdo, macalinka iyo talooyinkiisa guud ee ciyaarta waay. Markaas Faransiiska waxaa moodaa in aqoon la-aan aada u badan ay ka jirtay weerarkooda ama maxaan ku rahdaa isfahamkooda ciyaartooyda weerarkaga ciyaareysa Doue iyo Mbappe. Raggaas inay xireen arki karnay. Adrien Rabiot uu goolka Barcola uu caawinayay, gool kaloo Mbappe ka shaqeeyey. Marka si fiican ay u ciyaareen qeybta labaad ee ciyaarta. Faransa waa joogtaa, waa timid, taas su-aal kama taagna ayay jawaabta ciyaartooyda Faransiiska naqdeen. Macalinka shaqada adag uu qabtay qeybta labaad ee ciyaarta aan aada u arki karin waxay ahayd isfahamka ciyaartooyda weerarka ugu ciyaareysa Faransiiska inuu si fiican ugu soo shaqeeyay. Faransiiska daahi waa qaadeen, evilna si fiicana loo arki karaa markaas.
Shabel, wax badanoo isbedelo ma jiraan marka laga reebo in dhexda Faransiiska kubadaha weerarka la gaarsiiyo inay u bedelaan natiijo, taasoo ka dhigan Mbappe fursado badan inuu helay. Waxaa is dhihi karaa Koulibaly iyo Dow iyo Sarr, daafacyada Senegal ay kamid yihiin, markan waxay xakameyn waayeen weerarka diiradoo lahaa oo ah qaybta hore waxaa ogeyn Faransiiska ay weerartamayeen, laakiin natiijada ma ku dhamaaneynin in loo bedelo gool. Marka waxaa maleynayaa diirad inuu lahaa mar walba weerar buu lasoo qaaday, targetka ahaa in goosha la gaaro. Ugu dambeynna derbigii goolasha daafacyada Senegal waa la jebiyey, taasoon arkayno goolhayaha Mendy isna kubadaha ka dhalinaya, saddex gool ee Faransiiska dhaliyeen. Marka ugu dambeyn waxaa isbedelay waxay ahayd way daafacanayeen qaybta hore, laakiin markan labaad si fiicana loo burburiyey daafacooda ah kubad walba weerar ahayd toosaa loo gaarsiinaya goosha. Ugu dambeynna Mendy waxaa kameyn waayey labada kubad ee hal dhinac laga dhaliyey oo Mbappe goosha koowaad uu bilaabay. Inkastoo ay dadaaleen, hal gool ay la yimaadeen, haddana waxaa is dhihi karaa in weerarka Faransiiska uu diirad lahaa, daaficii Senegalna si fiican loo jiray, Mendyna waxaa kameyn waayey kubadaha banaanka laga keeni waayo, bilowgiiba laba gool laga dhaliyey. Ugu dambeynna daqiiqadihii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta way bedeli kareen, laakiin ma noqonin. Faransiiska si fiican ay u ciyaareen, weli waxay muujinayaan top inay yihiin. Laba koob adduuna ugu dambeysana aragnay ku guuleystayaal laga guuleystayaal, kulankooda kuwaad saddex gool inay dhaliyaan, sidaanay u ciyaaraan. Inkastoo qeybta hore isdhihi karnay ama la joojiyaa, haddana 90 minuteska ciyaarta ilaa daqiiqada ugu dambeysa qeyb ay ka tahay, wax isbedeli karaan. Marka Faransiiska bedelkoodana wuu fiican yahay sida laga dhawaajiyey. Mbappena daqiiqad walbuu garoonka uu kugu jiro inuu wax walba sameyn karo, iyadana waa ay muuqato qeybtan labaad. Marka Faransiis oo 45 minute ka dambe ciyaaray sida laga rabay, sida uu ciyaaray labada 45 lasku daray iyo qeybtan oo ciyaaray, ugu dambeynna waxay xaqiijiyeen Deschamps Weli waa tartamayaal.
Kylian Mbappe 58 gool ayuu dhaliyay 99 ciyaarood oo u saftay qaranka lagu magacaabo Faransiiska. Olivier Giroud ayaa 137 ciyaarood ku dhaliyay 57 gool. Waa tira ka badan tirada uu hadda rikoorka looga jabiyey ninka lagu magacaabo Giroud. Thierry Henry 51 gool, 123 ciyaarood. Antoine Griezmann 44 ciyaarood, 137 gool. Michel Platini 72 gool, laba ciyaarood ayuu ku dhaliyey 41 gool. Karim Benzema ayaa 97 ciyaarood, 37 gool ku dhaliyay. David Trezeguet 71 ciyaarood, 34 gool ayuu ku dhaliyay. Zinedine Zidane 31 ciyaarood, 106 ciyaarood ayuu ku dhaliyay. Ciyaartoyda goolasha ugu badan u dhaliyay waaye xulka qaranka ee dalka Faransiiska. Sheekadu waxay taagan tahay 14 goals oo Kylian Mbappe hadda uu leeyahay, two games oo group stage kaga harsan oo hadda la hubo inuu ciyaari doono, inay Faransa gudbi karaan in kalena aan weli go-aanan ka gaari karin. Ma gaari karaan rikoorkaas Olivier Giroud?
Hadba waxay ku xiran tahay kooxaha markaas group stage kula jiro, defensigooda siduu yahay. Laba kooxaha hadeer u dhimana umaleynaa oo la khatartooda haddii ay fiican tahay, difaacyadooda ay adag yihiin, markaas goolna inuu dhalin macquul waa, laakiin ma isdhihi karo.
Ciraaqi Norway waa.
Se meel aan Senegal koox ka fiican inay groupkan ku jirto. Norway, yes, Haaland ay haysataa.
Ciraaq.
Ciraaq waa fiican tahay oo koob adduun ay ka qayb galaysaa 86 kadib. Waxaan ku xasuusanaa 2008-dii ciyaarihii Asia ku guuleystay markaas oo Yunis Maxamuud.
Waa 86 kadib ay joogaan laakiin Ciraaq.
Yes. Ha, koobka adduunka maca divyugooda iyo bandhigyadooda fiican aan ka hadlaynaa. Ciraaq generally wadankaas kubadiisa cagta dad badan wax ma ka ogo, so inaa u faa'iideynin meesha waa u fadhinaa.
Ma 86 kadib ay imaaday koobka adduunka hadda ku dhahay.
Yes, we want to talk Iraq.
Yeah, I know, waxaa ku dhahay laakiin 86 kadib.
Give me a chance.
Okay.
So marka Ciraaq waa fiican yihiin.
Hal Euro.
Aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waa arki karnaa ciyaaraheeda.
Marxaladda uu wadanka ku qiimeeyaan hadda.
Waxa waaye Middle Eastiga wadamada ka socda ama maxaan ku rahdaa ciyaaraha ka qayb galaa ay qayb ka tahay. Marka bandhigooda waa arki karnaa, walow Mbappe aad u adag tahay Ciraaq inay xakameeyaan iyo Norway.
Yes, absolutely. Ani waxaa qabaa Mbappe inuu ku guuleysanayo goolalinta ama uu gaari karo rekoorka Miroslav Klose haddii uu group stage ka soo baxo.
Hal mid waa qira.
Wax walwal ma ka jira kaas.
Rikoorka waa jebinaa, laba gool waa keenaa horta Mbappe labada kulna u dhiman. Norway iyo Ciraaq difaacyadooda gool waa ka keeni karaa min hal hadduu hel xataa rikoorka waa jabay. Group way ka gudbi karaan Faransiiska 70%. Nagast 32-da markuu tago Mbappe halka la u raadi. Hal mid waxaa qira inuu rikoor Miroslav Klose jebin karo, kan ugu sarreeyana uu noqon karo oo saddex gool ay ka xigtay Mbappe labada kulna u dhiman saddex gool ilaa iyo wareega 36-da geey, saddex gool waa keeni karaa.
32-da.
Wareega 32-da markuu u gaaro, marka rikoorkaas inuu jebinayo Klose iyo inuu kan ugu sarreeya noqonayo, saddex gool Mbappe waa keeni karaa, waa ii muuqataa. Intaas waa ku dhiiran karaa inaan dhaho.
Groupka J, Argentina, Algeria, Austria iyo Jordan ciyaaraha dhici doona weeyaan caawa, iyadoo ciyaarta fiidka ama xilliga saqda dhexe ee Muqdisho oo ciyaaro adag ay jiraan ee koobka adduunka ku saabsan, taas oo loo arkay inay tahay mid kamid a ciyaaraha la sugi doono inay wax un la ay sameeyaan. Ciraaq iyo Norway ayaa ciyaartooda goordhow bilaaban doonta. Waxaana xigi doontaa qaranka lagu magacaabo Algeria iyo Argentina. Austria iyo Jordan ayaa iyadana sidoo kale xigi doonta. Waxaan laakiin anagana arki doontaan markii ay Portugal marti qaado groupka K, DR Congo ama Conka DR. England iyo Croatia ayaa sidoo kale aan isla joogi doonaa ciyaaraha dhici doona weeyaan habeen dambe. Waxaa ugu weyn ee ugu xiisaha badan waxaa qayb ka ah sida ay gruubyadu markaasi ciyaaruhu ay u socdaan. Groupka A oo kale, Bafo iyo Kismaayo, Mexico iyo South Korea hadda saddex dhibcood ay leeyihiin. Czech Republic iyo South Africa ayaa zero leh. Mexico iyo South Africa, aniga Mexico iyo South Korea waxaa is dhihi karaa halkaasi waa lagu kala baxay oo labadaas ayaa koowaad kusoo bixi doona, maadaama ay badiyeen ciyaarahoodii koowaad, inkastoo ciyaara ay u harsan yihiin.
South Korea isku group miya?
Yes, groupka A, Czech Republic iyo sidoo kale Mexico, South Korea, Czech Republic iyo qaranka lagu magacaabo South Africa ayaa is group ah.
I don't think so. I don't think so. Yes, okay.
Marka aniga Mexico iyo South Korea maadaama ay badiyeen ciyaaraha.
Netherlands isku group meno?
No, Japan waaye.
Ka adkaadeen.
Oh yes, Japan, yes.
Marka waa isku raacnamo inay labadaas yihiin South Korea iyo Mexico.
Republic ka adkaadeen.
Yes, aad ay u fiican yihiin.
Groupka B, Switzerland, Canada, Qatar iyo Bosnia and Herzegovina. Ciyaarihii koowaad min hal dhibic la leeyahay.
Min hal dhibic la wada leeyahay meeshaas.
Yaa soo saaraysaa marka?
Bosnia.
Qatar, Canada iyo Switzerland.
Qatar iyo Switzerland.
Qatar iyo Switzerland.
Qatar iyo Canada martigeliyaasha soo saara.
Aniga Swisskii Bosnia ayaa soo bixi doonta. Qeybaha groupka C, Scottishka saddex dhibcood leh, Morocco hal dhibic, Brazil hal, Haitina hal ayay leeyihiin. Halkaasi Waxaa imaan doonta Qaranka lagu magacaabo Brazil iyo Scotland ayaa usoo gudbi doona wareega xiga ee koobka adduunka.
Morocco.
Morocco, Brazil.
Dima Maqrib, Morocco iyo Brazil meeshaas.
Groupka D, Maraykanka, Australia, Turkiga iyo Paraguay. Min saddex dhibcood waxaa iskale United States iyo qaranka Australia. Turkiga waxaa laga badinayaa saddex koob ee adduun ee ugu dambeysay ciyaarahooda open gameka ama kulankoodii furitaanka waa laga wada badiyay Turkiga. Marka Paraguay aniga marka automatically United States iyo Australia min saddex dhibcood leh ayaa 1 iyo 2 kusoo bixi doona. Way ugu raacdeen.
Uruguay.
Ah, Turkiga oo zero leh.
Australia iyo Mareykanka.
Oo saddex dhibcood leh.
Ah, meeshaas Turki iyo Maraykan aanay ahaa saadaasheeda.
Australia iyo Mareykanka.
Groupka E, Germany oo saddex dhibcood leh, Cote d'Ivoire oo ka yaabsaday qaranka Ecuadoria iyo Curacao oo toddoba gool looga soo badiyey ayaa ku jira. Ani halkaasi waa lagu kala baxay oo Cote d'Ivoire iyo Germany ayaa 1 iyo 2 siina.
Ecuador iyo Germanka.
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire 3 point leedahay.
Saadaashiis waa bro.
Ecuador iyo Germanka soo baxaya.
Ani adaa isku milada meeshan German iyo Cote d'Ivoire.
Ay groupka xiga F, Sweden oo 3 point leh, Japan oo 1 point leh, Netherlands oo 1 point leh, Tunisia oo 0 leh.
Sweden iyo waxaa soo baxayaan iyo Netherland.
Saadaasheeda hore ku taaganahay Japan iyo Netherland.
Yes, Japan iyo Netherlands. Aan waxaan ku leeyahay Netherlands iyo Sweden ayaa 1 iyo 2 imaanaya. Groupka G, New Zealand, Ireland, Belgium iyo Egypt min 1 aan leeyahay, min hal dhibcood.
Iran meesha ku jirtaa.
Yes, absolutely.
New Zealand.
Belgiumka, Egypt iyo New Zealand.
Iran iyo waxaa is dhihi karaa iyo waxaa kasoo bixi kara groupkaas Belgiumka.
Egypt iyo Belgium aa soo saaray meeshaas.
Ani Belgium iyo Iran aan soo saaraa. Groupka H, Uruguay, Saudi Arabia, Spain iyo Cabo Verde min hal dhibcood ay leeyihiin ayagana. Ani halkaasi Uruguay iyo Saudi Arabia soo saara.
Uruguay, hal mar kale igu soo celi.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Cabo Verde.
Cabo Verde.
Iyo Spain.
Spain iyo Uruguay.
Meeshaas waxaa soo saaray ani mar hore Spain iyo Cape Verde.
Groupka I, France, Norway, Ciraaq iyo Senegal oo caawa la ciyaaray. Ciraaq waxay leedahay 0, Senegal waa 0, Faransiisku waa 3, Norwayna waa 0 oo caawa ay ciyaari doontaa oo Ciraaq ay la ciyaareysaa. Halkaas Faransa iyo Senegal ayaa koowaad iyo labaad soo kala baxaya.
France, Senegal.
France iyo Senegal saadaashaas waa mar hore dhiibe.
J, Argentine, Algeria iyo Austria iyo Jordan oo markoodii ugu horeysa ka qayb galaysa koobka adduunka. Halkan Argentine iyo waxaad dooranaa aniga qaranka Austria.
Yes, same.
Argentina iyo Algeria.
Groupka K, Portugal, DR Congo oo habeen dambe ishaya Uzbekistan iyo Colombia.
Colombia, Portugal.
Colombia, Portugal meeshaas, yes, inkastoo hal wadan Afrikaan aan ku reebay.
Ay Congo DR iyo Portugal aniga aan soo saaraya. Groupka L, England, Croatia, Ghana, Panama.
Ghana iyo England.
Croatka iyo England.
Ya, Ghana iyo waxaa ku raacay aniga iyo England aan ku raacay Bafo.
Mustaciiduun.
Yes, absolutely. Halkaas ayay ciyaartu isdhihi karaa ku dhamaan kartaa. Taas oo loo arkay inay yihiin waxa la saadaalin karo inay ciyaartu saameyn ku yeelan karto marka la qiimeeyo sida ciyaaruhu ay u dhacayaan iyo sida markaasi loo saadaalinayo. Absolutely. Halkaas sheeko mareysa ciyaar goordhow bilaabo doontana waa qaranka lagu magacaabo Norway ee Ciraaq ayaa ciyaar adag dhex mari doonta. 4-4-2 ayay Ciraaq markaasi soo geliyaan. Graham Arnold ayaa tababaraha qaranka dalka Ciraaq ah hogaaminaya oo ay joogaan koobka adduunka tan iyo 1986-dii. Jalaal Xasan, Xuseen Cali, Zaid Tashan, Akam Hashimi, Marshal Duski ayaa ah ciyaartooyda difaaca ee qaranka Ciraaq, halka Ibrahim Bayasha, Amiir Al Amari, Zaid Ismaaciil, Ali Jazim ay yihiin ciyaartooyda qadka dhexe. Aymad Xuseen Ali Alhamadi ayaa ah ciyaartooyda markaasi weerarka ee qaranka dalka Ciraaq oo hogaaminaya. Norway tababarahooda Satle Solbakken waxa uu soo doortay formation ah 4-3-3. Nyland ayaa ku jira, Akhar, Hegman, Wolver, Ryerson, Barker, Arnson, Odegaard, Sort, Haaland iyo Nusa ayaa ah ciyaartooyda Netherlands, Norwich markaasi ku jira qaybta markaasi dhexe ee weerarka. Absolutely, saas sheekada mareysa. Waxaanu soo daawanay koob adduun oo xiise badan, ciyaar xiise badan, Senegal iyo qaranka lagu magacaabo Faransa, ciyaarihii ee ka tirsanaa koobka adduunka 2026. Faransiiska ayaana wata weli guulihiisii ciyaaraha open gameka loo yaqaano tan iyo 2002-dii. Habeen wanaagsan.